Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka kormeer ku yimi xarunta guud ee ciidanka ilaalada xeebaha. Warbaahinta dowladda ayaa si kedisa ula kulantay taliyaha oo kormeer ku samaynaya qeybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin xeryaha uu ciidanku ka degan yahay magaalada Berbera, gaar ahaana xerada ugu weyn. Taliyaha waxaa halkaasi salaan ku siiyey markii uu soo gaadhay cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha saldhigga Berbera ee ciidanka ilaalada xeebaha, Gaashaanle Sare Haaruun Siciid Cali, ayaa halkaasi uga warbixiyey taliyaha xaaladda ciidanka iyo sida ay wakhtigan tahay.
Waajibaadkeygina 6:30 u gudanno ayaa waxaanu faylaynay 6:30. Markaanu faylka dhammaysanno ayaanu tegaynay waxbarashadayadana, laakiin markaanaan waxbarasho lahayn waxaanu faylaa sideeda caadiga 7da subaxnimo ayaa noo qorshaysan inaanu faylo. Guud ahaan taliya waanu nabad qabnaa.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, oo isagu halkaasi ka hadlay, ayaa hadal dhiirigelina ciidanka u jeediyey, sidoo kalena ku hambaliyeeyey shaqada adag ee ay qaranka u hayaan.
Ciidanka waxaan ku yimi maanta kormeerkiina caadiga ahaa oo ugu horeeyo baraarujinta koroonaha. Koroonihii waa sidiisii, waana ka sii daray weliba magaalada Berbera. Waxaan ku wacyigelinayaa in ciidanku iska ilaaliya korona, ilaah wax ilaaliya. Waxaan leeyahay ciidanku aad iyo aad buu shaqaynayaa. Dadaalkii dekedii Berbera iyo dekedii iyo mataqaanaa muxuuha badeennii sidii baa istaan baynu ugu nahay. Istaanbadi waa la kordhinayaa, shaqadii waa la labanlaabayaa. Waxaa weeye habeen iyo maalin waa soo jeedeen, waa la sii badinayaa. Kormeerka waa badinaynaa, habeen baanu imanaynaa, maalin baanu imanaynaa. Aad iyo aad baan habeen u kormeeray baraha, aad baa loo ilaalinayay, waa lagu ammaanaya. Laakiin waa shaqadeenni, innagaan ku jifaa dekedaa ay ka socdaan mataqana dhaqaaluhu, wax walba ay ka socdaan mataqaanaa casriga, innagaan ku jifaa. Waxaan leeyahay ciidanka aad baan ku baraarujinayaa ammaanka, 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 ammaanka. Waxaan leeyahay dhammaantiin caafimaad baan nii rajaynayaa.
Taliyuhu intii uu kormeerka ku jiray waxa uu sidoo kale uu booqday xarunta raxanta ciidanka ilaalada xeebaha oo dib u habayn iyo dibidhis lagu sameeyey, oo sidoo kale lagu soo kordhiyey qalab kala duwan, goobo ciidanku ay kaga shaqeeyeen gaadiidka badda iyo sidoo kale goobaha lagu farsameeyo qalabka kala duwan ee uu ciidanku u baahan yahay. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Haaruun Siciid Cali, ayaa ka warbixiyey.
Waxaan leeyahay raxantu halkii hore ay taagnayd meel ka sarraysay hadda taagan tahay, insha Allahu. In aqoon lahayd oo markii hore ku jirtayna way jirtay, inaan aqoon lahayn oo iska timidana way jirtay. Marka waxaan jeclahay inay laysa soo wada gaadho oonu yeelano kii hadlayay ee maraakiibta la hadlayey, kii doonta kaxaynayey iyo kii aqoonta lahaa ee markay dhibi timaado intaba furfurayey iyo kii qoriga ridayey. Wiishkan yar waa wiish gabceed annagaa samaysano. Kani waa kasaare doonyaha ijiinka, isagaa qaadaya. Intood ijiinka kor u qaaddo iyaad ku riixaysaa, meeshaa doontaad ku geyn kartaa. Iminka waxaanu u samaynay bahalkan aad arkaysid, ijiinkii wuu sara joogayaa, nafis buu ahaanaya, laakiin marka la jiifiyo dhibaatu keenaya. Waa shaqada maalinlaha ee la qabto in maalin walba la sifeeyo.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa ka mahadnaqay dadaalka ay ciidanku sameeyeen iyo waxyaabaha ay ka qabsadeen saldhigyadoodan ku yaalla Berbera.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dhallinyaradan uu waxbaray oo dhallinyarada uu baray injineernimadeeda uu baray, ninkii uu baray haddeer hadduu naga maqan yahay xitaa ninkan baa dhammaynaya, nin kale saddex nin kaloo maqan iyagaa dhammaynaya oo wax qabanaya oo mataqaana farsameynaya, ama dabka ha ahaato ama mechanical ha ahaato. Marka insha Allahu horaanu soconaynaa oo annaga isku tashanaynaa oo rabna in ciidanku uu wado in hawshooda. Shantii dooniyada kale halkaa yiileen waxa weeye oo ti injineerku u yimi, niman baa uga yimi Indiya uga yimi. Waxa weeye way eegeen, way soo noqonayaan oo way u keenayaan qalabkii bay u keenayaan. Shantaasna hadday noo kacdo wax badan bayna taraysaa insha Allahu. Horta waxaa la yidhi mataqaanaa ninku waa inuu wixiisa urursadaa oo diyaar garoobaa, wixii dambena hala gaadho.
Taliyuhu waxa uu si gaara ugu mahadnaqay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku hambaliyeeyey ciidanka shaqo qaran, oo uu tilmaamay in ay si rasmiya ula qabsadeen ciidankaasi, islamarkaasina ay ka mid yihiin kuwa ugu adag ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.